Waa hubaal inaad si uun ku maqashay sheekada jacaylka ee ka curatay foornada agteeda, ku faaftay Soomaalida dhexdeeda, kuna soo idlaatay firaashka geerida. Waa sheekada abwaankii caashaqa Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari iyo jacaylkii dhabta ahaa ee uu u qaaday gabadhii uu darteed u iilgalay ee Hodon Cabdulle Walanwal. Cilmi waxa uu hilaadda sannadkii 1908 ku dhashay xadka Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuna bilowgii soddomeeyada qarnigii 20aad u soo xoogsi tegey Berbera, taasoo waayihii u dambeeyey noloshiisana uu ku qaatay. Cilmi oo shaqaale ka ahaa foornadii Xaaji Aadan Rooble Qabille oo halkan ku ooli jirtay, waxa uu jantay aadna ugu bururay inan ka mid ahayd macaamiisha foornada. Gabadha oo magaceedu Hodan ahaa, aad u qurux badnayd, ka soo jeeday qoys ladan, waxay xilligaas iyada iyo faamilkeedu degganaayeen sartan fooqa ah ee ka soo hor jeedda foornada.
Cashaqa haween waa horu cadil soo rogay.
Duruufo isbiirsaday oo ay ugu horreeyaan jacaylka oo ku keli ahaa iyo qoyskii Hodan oo aaminsanaa inuusan gabadhooda u qalmin ayaa Cilmi geyaysiiyey xaalad niyadjab ah, taas oo markii dambena u horseeday takoor iyo in bulshadii uu ku dhex noolaa ay nin waashay u aqoonsadeen.
Cilmi waxaan anigu aaminsanahay inuu ahaa nin dee fariid ahaa ee ay heshay marxalad jacayl ay heshay. Soomaalidu markaa dee iska badow ahayd oo intan ka dambaysay aqoonteedu iska badow ahayd, uu noqday ninkii ugu horreeyey ina jeclaada.
Gabadhaasina ay ahayd gabadh ka dhalatay reer Ladan oo waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Cabdalla Walanwal. Iyadu waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan, badanaaba soo agmari jirtay muufadii Cilmi. Cilmi wuu ku daraandaray gabadha, wuu jeclaaday.
Miskiinkii yaraa roodhilaaha muu goosan karaynin gabadha, aabaheedna muu badheeri karayn. Gabadha waxaa nasiib ku yeeshay ninkii waxhaystay kabtanka ahaa.
Inkastoo da'yaraan uu Boodhari Ismaaciil ifka kaga xijaabtay, wuxuu haddana Soomaalida u iba furay dhaqan bulsho oo cusub iyo habcurin suugaaneed oo isaga hortiis aanay cidi ku dhiiran.
Gabay laysu gabiyo oo dadku isu gabiyaa, qabyaalad iyo waxaa ku shuqulla mooyaane, nin baa wax jecel oo gabay buu ku cabbirayaa ayaa adkaydba dadka ku adkayd. Haddana Ilaahi subxaana wa tacaala waa ta la sakhiray, dadkii way hayaa gabayadiisii, waa ta la qoray, waa ta weli la isticmaalaya, waa ta lagu halqabsanayo. Qof kastoo laisleeyahay inan kastoo gabadh jecel ama inan kastoo nin jecelaba, Hodan bay ku afqabsanaysaa.
Buurta Shaanshaan la yidhahda Cadan ku taalla dusheeduu istaagay baa layidhi. Dabeetana xagga wuxuu soo eegay xeebtan Berberuu soo eegay, dabayl fara badan baa dhacasa, gabay buu dabaysha u safaray. Dabayshaasi gabayga waxay ku hagaajinaysaa Muuse Carab nin la dhaahdo oo Daaroole joogo halkan degan oo saaxiibkiya ayay dabayshaasi gabaygaa ay u keenaysaa. Gabaygii haddaan wax ka soo qaadano waxaa ka mid ahaa: dooyahaba waxaan saari lahaa dub waraaqaah, degdegsiyuun baan jeclaa dhowr dambey dhixiya, daayinkan kugu dhaariye duli hadalkayga. Daaroole weeyaan halkan Daawud ka ogaayay, dayaqaanka Muusaa yaqaan dowga loo maray ee daayinkan kugu dhaariye duli hadalkayga. Gabayadaas wuxuu ka soo dirayey Cadan ka soo dirayey.
Jacaylkaan jirin mise dadkaas si kale wax u jeclaan jiray?
Maya, jacaylkiiyo xiisuhu waa jiray oo intaaba waa la isguursanayay oo labada heshiiyaaba waa isguursanayeen. Waxa isu keenayena waxay ahayd interesting, kalsoonida laysku qabo, soo maad garan, laakiin ma ahayn wax soo shaaca baxa.
Ayaandarrada Boodhari ayaa ahayd in uu si dhab ah wax u jeclaaday xilli soo bandhigashada jacaylkuba ay bulshada dhexdeeda ceeb weyn ka ahayd. Wuxuu suugaan ku cabbiray dareenkiisa xilli kamaansoodka caashaqa ay wax laga sarriigto dadku u arkayeen. Si cad ayuu bulshada ula wadaagay rabitaankiisa xilli qof derderan loo haystay ruuxa si kal furan noloshiisa uga faallooda. Kadib sannado uu dhulyaal ahaa xaalad caafimaad oo la soo deristay darteed, wuxuu Cilmi gugii 1941 ku geeriyooday magaalada Berbera. Inkasta oo halka uu ku aasan yahay ee qabrigiisu yaallo ay doodo dhowr ah oo isdiidani ka furan yihiin. Docda kale, Hodan Cabdulle waxay iyada oo xaas iyo hooye ah geeriyootay dabayaaqada sannadkii 1967. 78 sano kadib geeridii Cilmi, waxaa magaalada Berbera laga hirgeliyey taalladan gadaashayda ka muuqata. Waa caddaynta ugu yaraan in Soomaalidu ay Cilmi dabadii garowsadeen dhab ahaanta jacaylka iyo in xilliyada qaar xataa sababtiisa loo geeriyoon karo.